Maya, markaad dhahdo waa ka baxay maamul goboleednimadii, waa ka baxay, markaad dhahdo meel la istaagtay, macnaheed waxa weeye anigu ma hoos tago dowladda dhexe weeye. Wax faa'iido oo ku jira ma jirto. Macnaha waxa weeye ummaddaa loo horseedayaa Soomaaliyeed tafaraaruq iyo kala tag loo horseedayaa, sababtoo Somaliland baa 30 sano iyo ziyaada hadda ku dhawaaqaysay dowlad madax bannaan baan ahay. Maanta hagee maraysaa? Waa wax maanta Borame iyo maaragtay Saylac la kala qabanayo. Shalaytaba xasuuq intaa ka badan way ka geysteen, Beledxa way ka geysteen oo xilligii Farmaajo ay ka geysteen, oo hadda xilligan Xasan bay ka geysteen. Marka waxay uun cid la dagaalanta iyo cid sida Suudaan oo kale ma garanaysa ka hortagtun bay laayihiin, ma oge. Marka shirkaasi Kismaayo hadda ka dhacay waa shir qaabka RSF oo kale loo diyaar garoobayo oo la rabo ummadda Soomaaliyeed in ma garanaysa iyo dowladda Soomaaliyeed lagula dagaalamo, awoodoodana ay mideeyaan. Laiskugu yimid magaalada Kismaayo ayuu maaragtay afhayeenka baarlamaanka saddexaad u sheegay in ay maaragtay ka baxeen maamul goboleedkii ama dowlad goboleedkii ay ka baxeen oo ay maaragtay u guureen dowlad madax bannaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Mascud, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga Kalsan TV inta waan isalaamayaa. Runtii muddo hadda laga joogo 2 sano iyo bar ayay dastuurka iyay ku sameeyeen isbeddel. Maamul goboleedkii way cuneen. Waxay kaloo cuneen, ma garanaysaa, mandatekii markii hore 4ta sanaha ee 5 sana ay ka dhigeen, muddaxileedka madaxweynuhu uu haynaya ah. Muddada uu hayn karo oo ama uu tartami karo laba jeer ahaana way bedeleen. Waxyaalo fara badan oo dastuurkaasi ay ka bedeleen ayaa jira oo xubno loo xil saaray dastuurka oo baarlamaanka ka tirsanaa iyo nin la taliye ka ahaa dhinaca sharciga oo madaxweynaha la taliye u ahaa Axmed Madoobe xilligiisii uu mandate-ka haystay la taliye u ahaabaa wax ka bedelay.
Aad iyo aad, haye.
Marka dastuurkii noocaasa dadka lama wada tusin, lamana maaragtay lamana qaybinin. Way soo daabaceen, Nairobi bay ka soo daabaceen, kadibna meel bay ku hayseen. Maanta shir laiskugu yimid magaalada Kismaayo ayuu maaragtay afhayeenka baarlamaanka saddexaad u sheegay in ay maaragtay ka baxeen maamul goboleedkii ama dowlad goboleedkii ay ka baxeen oo ay maaragtay u guureen dowlad madax bannaan. Runtii wayna u dhaqmayeenba qaabka ay u dhaqmayeen ayaga iyo Puntlandba, qaab ma garanaysaa uun sida Somaliland ayayna dhihin waa baxnay ama waa go'nay ama waa goonistaag ayna ku dhawaaqin, ma ogin, laakiin ficilkooda ficil goonistaag buu ahaa.
Waayo, goonistaagama waxaa loola jeedaa inay ka go'een dhammaanba dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bise inay siyaasad ahaan gaar isu taagayaan oo gaar isu dhaqayaan?
Maya, markaad dhahdo waa ka baxay maamul goboleednimadii, waa ka baxay, markaad dhahdo meel la istaagtay, macnaheed waxa weeye anigu ma hoos tago dowladda dhexe weeye. Marka ciddaad hoos tagaysid, marka adaa sheegi doona, ma cid kalaad ku biiraysaa mise ma garanaysaa waxaad dowlad madax bannaan baa tahay. Marka afkaa laga ilaalinaya dowlad madax bannaan baan ahay, sababta ummadda Soomaaliyeed ma aqbalayaan. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas arrin u cuntami karta ama gadmaysa inayna way ogyihiin. Marka waa la qarinayaa, dadkaa lagu xadayaa oo laleeyahay waa dowlad goboleed waa ka baxnay dowladdaana.
Waaya, maxaa faa'iidaha ku jira la isweydiinayaa in dowlad goboleed iska yiraahdo dowladda federaalka oo ka hoos baxay oo dowlad gaar u taagana ahay? Maxay faa'iido leedahay?
Wax faa'iido oo ku jira ma jirto. Macnaha waxa weeye ummaddaa loo horseedayaa Soomaaliyeed tafaraaruq iyo kala tag loo horseedayaa, sababtoo Somaliland baa 30 sano iyo ziyaada hadda ku dhawaaqaysay dowlad madax bannaan baan ahay. Maanta hagee maraysaa? Waa wax maanta Borame iyo maaragtay Saylac la kala qabanayo. Shalay Laascaanood iyo ma garanaysaa dhulkii aad ogeed lagu dagaalamayay, ayaga oo welitaba ka fursad fiican Jubbaland iyo Puntland ka fursad fiican ayaa haddana aana cidna aqoonsanin, cidnana ayna taageerayn oo barnaamijka ku taageerayn.
Waayahay, arrinkaas goonistaagga Jubbaland ood ka hadashay waxaana ku tilmaantay inaysan Soomaaliya xilligan u baahnayn RSF cusub. Maxaad ula jeedaa RSF cusub Soomaaliya uma baahna?
Soomaaliya uma baahna RSF cusub waxa weeye macnaheed in uun carqalad la abuuro oo dhiig la daadiyo oo ummadda Soomaaliyeed uun fallaago loo abuuro sida Suudaan ka jirta. Intaa unbay soo kordhinaysaa warka afhayeenka baarlamaanka Jubbaland uu ku dhawaaqay Sheekh Cabdi iyo asxaabtiisu ay qarsanayaan.
Waay.
Laakiin RSF maxaad Jubbaland barbar dhigaysaa? RSF waa nimanka dadka laynaya, diyaaradaha haysta, xasuuqa caalamkuna isku raacay geysanaya, iyo Jubbaland maxaa isbarbar dhigi karay kula taha?
Shalaytaba xasuuq intaa ka badan way ka geysteen, Beledxa way ka geysteen oo xilligii Farmaajo ay ka geysteen, oo hadda xilligan Xasan bay ka geysteen. Marka waxay uun cid la dagaalanta iyo cid sida Sudan oo kale, ma garanaysa, ka hortagtun bay laayihiin, ma oge. Diyaar waxay u yihiin sida ay dhibaatada uga geysanayaan Sudan inay uga geystaan maamulka hadda ka jira magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Waa uun maamul RSF qaabka u dhaqmaya oo kale raba inay u dhaqmaan, oo dadka Soomaaliyeedna, ma garanaysa, ay dhibaato iyo dagaal diyaar u ah inay un ku abuuraan.
Xilligan maxaa kusoo beegi karay kula tahay siyaasad ahaan Jubbaland inay
Xilligan waxaa kusoo beegaya hadda shir mucaaradka la rabaa in lagu qabto magaalada Kismaayo, sooma, oo Puntland iyo, ma garanaysa, Samata Bixin iyo Jubbaland ay hogaaminayaan. Awoodda inay mideeyaan waa awood ay rabaan inay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya oo tan aan kulahay RSF un waayo. Marka shirkaasi Kismaayo hadda ka dhacay waa shir qaabka RSF oo kale loo diyaar garoobayo oo la rabo ummadda Soomaaliyeed in, ma garanaysa, iyo dowladda Soomaaliyeed lagula dagaalamo, awooddoodana ay mideeyaan.
Waayo, laakiin maxaad u leedahay shirka waxaa ka qayb gelaya madax ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal ku jiraan oo Kismaayo tegaya, shirkana qayb ka qaadanaya? Maxaad u leedahay sida RSF bay u shiri rabaan?
Tabtaa un waayo, waxba kama bedelna.
Madaxda dowladda Soomaaliya hogaamiyey ku jiraan waxay ka shaqayn doonaan bay kula tahay sidii qaranka loo dumin lahaa.
Sababta madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha madaxweynaha hore madaxweynaha hore ee Soomaaliya Madaxweynaha hore ee Soomaaliya xushmad buu leeyahay, ixtiraam buu leeyahay. In uu, ma garanaysa, doorashada sugo, xilligeeda sugo, tartamo, hadduu helana uu maaragtay uu ku guulaystana lala shaqeeyo, hadduu ku guulaysan waayana, ma garanaysa, dadkiisa dhinaca ka raacay ahayd.
Waayo, ma waxaad aaminsan tahay haddii Kismaayo la tago oo shirkaasi uu bilowdo in qaran dumis laga shaqayn doono?
Laakiin inuu abaabulo. Waa saas, sababta dowladda mandatekeediiba ma dhicin. Maxaad ka shaqaynaysaa marka? Dowladda wax kalid ah halka had muddadii halka sana aheed hadda Aljazeera ay fadhiyeen ama ay Wardhiigley saldhigeeda ay weerarayeen, ayagoo hub haysta ay weerarayeen, ay leeyihin dad baan soo daynaynaa, sida ayaga oo dowlad dad ay xidhay baan soo daynaynaa oo xoog kusoo daynaynaa. Macnaheed muxuu yahay? Yaa kuu xilsaaray adiga inaad dad soo daysid? Yaa adi awood kuu siiyey inaad hub iyo qoryo intaa qaadatid aad saldhig ciidan booliisa aad weerartid oo tagtid oo dad baan kasoo daynaya?
Waayo, marka laga soo gudbo arrinkaas, Jubbaland xagee ku jeesan doontaa?
Fiiri, marka Tallaabooyinka, fiiri, tallaabooyinka ayagaa isfasiraya, tallaabooyinka ayagaa isfasiraya. Marka nimankan socda waa un dacmi sariica ka jira Sudan oo isu abaabulaya in ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedana daadiyaan, dowladda Soomaaliyeedna, ma garanaysa, carqalad iyo dhibaato ku ah.
Waayo, aad aa umadsantahay, Cabdiraxmaan Raabi.
Adaa mudan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.